Tashado oo laydin daayana waxaad leedihiin dowladnimadii iyo wixii Soomaali lahayd reer baa qaatay. Bal idinku ibtalada taagan kaala eeg, miyaysan kugu muuqan ninkan dhibaatada kugu ah? Ma Soomaali baa wax kuu diiday? Ma Soomaali baa ku tiri waxa qabsan? Mashruucan shalay markii la keenay la yidhi war shidaal qodista ha la baadho, ee baloogyada ugu horreeya bal xeebaha Puntland ha laga baadho, show Cabdiweli Cali Gaasmay ninkii diiday oo kursiga fadhiyey. Maxaad uga qaban weydeen oo odhan weydeen mashruucan waan u baahanna, oo xeebaha iyaga haddii laga fulinaya mashruucan xeebaha Puntland baa laga fulinaya, war waan ogol lahay noo daa? Maxaad u qaban weydeen? Maya, miinaan qaban, waad ku raacdeen qaladkii. Ummad baa ka faa'iidaysatay. Marka maamulka dariskiina ahaa baa ka faa'iidaystay. Wax walbaa laydiin diiday. Maanta waxaad leedihiin Xasan Sheekh baa wuxuu qaadanayaa awooddii dowladnimada, hubkii buu qaadanayaa, ciidamadii Soomaaliya wixii loogu talagalay buu qaatay, wuu nagu soo weerarayaa, annagu nagu dhibaataynaya. Been baad Ilahay u sheegteen. 2016-kii heshiiskii London ka dhacay ee looga hadlayey qarabaynta iyo isku dhafka iyo tayaynta ciidamada Soomaaliya looga hadlayey iyo awood qaybsiga gobollada, isla 2016-kiina mar labaad gudaha Soomaaliya lagu qabtay oo maamulka Koonfur Galbeed uu martigeliyey oo ninka Koonfur Galbeed lagu qabtay. Heshiiskaas wuxuu dhigay oo laisla qaato, la saxeexo, qalinka lagu duugay in base Puntland laga sameeyo. Weliba xilligaa ay ku dacwoonayeen madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland ay xilligaa ku dacwoonayeen, Farmaajow hubkan aad keentay wax naga sii. Waa maalintuu bixinaya ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu leeyahay 150 konteendaroo huba waa la keenayoo hal qoryo aakaa waa noola ka diidoon Shabaab kula dagaalano. Maalmuhu kelmaddaa bixinaya wey. Heshiiskaa markii la galay waxaa lasla qaato oo lasla meel dhiga 3,000 oo ciidana la yidhi oo xoogga dalka ha laga qoro maamul goboleedada, qaybanaha loo sameeyo. Maalintaa Farmaajo xilka joogay waxaa loo soo diray ninkii la odhan jiray Cirfiid, inaad taqaaneen muujiye, oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ahaa, oo nin Habar Gidir ahaa oo Murursado ahaa, iyo saraakiil la socota oo quburo ah. Magaalada liyaha Garow way yimaadeen. Xaflad baa waxaa lagu dhigay meesha la yidhaahdo 54aad, inaad ogeydeen muujiye. Boodhad baa lagu dhejiyey, waxaa loogu magacdaray qaybta 54aad. Ciidankii meesha joogay waxaa la yidhi hala database hala mariyo, hala tiro koobo, saanadoodiiyo hubkoodana ha loo soo dhibo. Weliba gawaaridan waaweyn ee beebayaashaaba xilligaa Farmaajo wuxuu rabay inuu siiyo. Farmaajo xilligaa wuxuu rabay inuu u qabyaaladeeyo gawaaridan waaweyn oo markaa yaallo soo dego China keena iyo qayb kuwan gaagaabana Chinuhu keena iyo kuwan Tungriga ayuu wuxuu rabay laba intuu u qaybiyo, qaybna inuu Jubbaland siiyo, qaybna Puntland siiyo. Bal hadda eeg, hadda wax meesha ku jiraan kuu sheegaya. Maalintii diiwaangelinta ciidanka la bilaabay oy 2 maalmood socotay oo 54aad Garowe ka socotay oo xafladdii la qabtay ayaa afka laysi saarsaar saaley uma baahnin wax federal la yidhaahdee naga caydhi. Xafladdii iyadoo database-kii socdo ayaa waxaa la yidhi 3000 oo ciidana oo reer Puntlandna hadday maanta dhexdeenna ku abuurmaan wayna dhibaataynayaan oo berri baa Farmaajo inoo adeegsanaya. Bal hadda kelmadda ayagaan hadda waa nimankii heshiiska Baydhabo lagula soo galay ee lasla qaatay 3000-na in Jubbaland laga qoro, 3000-na Puntland laga qoro, hubkan iyo qoryahan waaweyn ee markaa la keenay yaalla iyo gawaaridan waaweynna loo qaybiyo oo la siiyo. Weliba qaab qabyaaladeed Farmaajo rabe xilligaa inuu siiyo. Waxay yidhahdeen hadday nagu sii dhex jiraan nimankani oo meesha noo sii dhex fadhiyaan, Farmaaja berri inagula dagaalamaya, inaga joojiya. Waa la joojiyey, reject bay saareen. Nimankii diiwaangelinta waday ee meesha joogay saraakiishan waxaa loo sheegay inay Xamar ku noqdaan, Xamar ku noqdaali, iska noqdaali. Hadda waa reer Puntland nimanka saa samaynaya garo. Waa maalinta Farmaajo joogay ee la rabay in hubka iyo gaadiidka si qabyaaladaysan weliba loo siiyo. Farmaajo xilligaa wuxuu saxeexay in gaadiidkii waaweynaayo xilligaa soo dego, gawaaridan waaweyn iminka ciidamadu wataan ee Turkigu bixiyey, in qaybna Jubbaland la siiye, qaybna Galmudug, Puntland la siiye, qaybna Jubbaland, si marka ay ugu suurta gashay in gaadiidka waaweyn loo gacan geliyo. Ayuu wuxuu yidhi waa inaad 3,000 oo ciidana qortaan. Adduun adduun aabahana callaa ku yaal. Nabsigu dhib badana ilmaad riya, nabsigu waxaa la yidhahdo dhib badana. Maalintaa uu Farmaajo rabay inuu qabyaalad inuu nimankaa wax ku siiyo, ciddii ugu horreysay ee diiday waxay ahayd reer Puntland oo yidhi war nimankan madaxweyne, hadday nimankani maanta inagu dhex beermaan oo nimankani maanta 54aad inoo fadhiistaan ciidan federaala oo Farmaajo qoryaha waaweyn iyo beebayaasha iyo gaadiidka maanta inagu dhex beerto, berri khatar bay inagu yihiin, madaxweyne naga joog.
War bal hadda eegada, bal si wacan hadalkayga u eega, repost dhoo, share garey. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Gaadiidkii shalay reer Puntland diideen, ciidamadii ay shalay diideen, in maanta laga cabsanayo. Saacad kastaa layna soo weerari karaa, waa laynu ku soo maqan yahay. Gabdhiyo wiilalow, hubka qaata, diyaar garooba walaalayaal, hubka hantidii dowladda Soomaaliya laynu ku dhibaataynay. Cabaadka maanta baxay waad aragtaan. Waxa dhibaatadaa geysanayana waa labadaa nin ee meesha saaran. Bal ummad iska dhan oo Axmed Madoobiya Deni u xaraysan, oo Soomaalinimadii go'doon ka galay, oo dowladnimadii go'doon ka galay, oo wax walba go'doon kaga jira, oo maalintii in yar Soomaali ay qabsatana qaylinaya, maaragtay, halkaa soo fadhiya. Haddaanu nahay beesha Daarood, waa nala dulmiyey, dowladnimadii Hawiyaa qaatay, Hawiyaa sidan yeelay. Maalintii la yidhaahdo war waxaan idinku qaatana way diidayaan. War shalay hubkan maanta aad ka baqaysaan, ninkii shalay hubkii Farmaajo idin siinayo, qabyaaladda idinku siinaya, aad ka diideen, soo maaha? Gaadiidkan waaweyn ee maanta aad ka cabsanaysaan ee dabada isla dhacaysaan, baryaha isla dhacaysaan, ee aad leedihin Hawiyaa nagu soo weeraraya, nagu laynaya, shalay markii laydin lahaa qaata, maxaad u qaadan weydeen? Idinka maanta baryaha isla dhacaye. Waa idinka maanta markaad gawaadhidii waaweyn ee beebayaasha aragteen Hawiyo inay wataan futada isla dhacaye, waana la ku soo weerarahayaa baawow, waana la dilahayaa, haddaanu nahay beesha Daarood, Daarood baa cag la marinahaya. Waa idinka waxaa shubaye. Shalay markii Farmaajo qabyaaladda idinku siinayuu lahaa war iga qaata, war hubkan qaata, war ciidanka qorta, maxaad walaal u diidayseen? Inaad munaafiqiin tihiin baan idiin sheegaya. Dad inaad aan maskaxdooda ku shaqayn baa tihiin oo aragti gaaban baa tihiin. Waxay Axmed Madoobiya Deni idiin yeedhiyaan rasuul baad u taqaanaan. Axmed Madoobiya Deni waxay idiin yeedhiyaan bes baad maqashaan. Axmed Madoobiya Deni waxay idiin yeedhiyaan keliya socda. Maxaa maanta marka loo cabaadaya? Shidaalkan maanta aad ka cabaadayso, Habargidir baa shidaalkii loo qodayaa, Galmudug baa shidaalkii loo qodayaa, dekadii Hobyo la furayaa, baaba'nay nala cunaqabatee ka kaco. Waxaan aad maanta shubaysaan shalay maxaad u diidaysay markii in Cabdirashiid uu soo saxeexay ee uu yidhi intuu kontraktigan heshiiska soo galay ee lasoo kala saxeexday ee uu yidhi xeebaha Puntland boloogyada ku jira shidaalkaa baanu baaritaan ku samaynayna? Show madaxweynihiinna ma ahayn ninkii diiday oo yidhi Puntland laga qodi maayo shidaal? Maxaad uga hadli weydeen maalintaa, odhan weydeen madaxweyne waad qaldanta, ha madaxweyne waad qaldan tahay, mashruucan waynu u baahannahay, waa mashruuc Soomaaliyeed, xeebaheenni baynu shidaalka ka baadhanaynaa, reer Puntland baa dana ugu jirtaa, innaga faa'iida inoogu jirtaa, dekedaheennaynu shidaalka ka dhoofsanaynaa, noodaa madaxweyne? Maxaad u dhihi weydeen? Idinka u sacabtumaye, durbaanka u tumaye. Hataa maanta meel walba baroortaa socota, waa nala soo weerarahaa, waa nala soo weerara, dowladda Hawiyaa qaatay shidaalka, Hawiyaa qotay, wax walba Hawiyaa qotay. Adugu maxaad ogoshaa marka? Maxaad ogolayd? War shalay maxaad ogolaydeen? Shalay markii Farmaajo idin lahaa war aan idiin qabyaaladeeye, ciidan qorta oo 3000na Jubbaland ka qorta, 3000na Puntland ka qorta, si aan idiin siiya qalabkan militariya aan haye xilligaa gacanta uu ku hayey, raggii ka diiday soo minaan lahayn? Maxaad ku diiday reer Puntland oo shalay waa idinkii 54aad ku dhejinaya, boodhadda ku dhejinayay ilaa qaybta 54aad ee xoogga dalka xaflad ha la dhigo, taliyaha ciidanka soo dhoweeye? Waa idinka shalay durbaanada tumaya mashaxradayey maalinta ciidanka diiwaangelinta lagu bilaabay. Maxaad u diideen? Ilaan hubkan baad maanta heli lahaydeen. Gawaaridan iyo hubkan maanta aad ka cabsanaysaan, aad ka qalqasheen ee qalbadda idin jebiyey ee hurdala'aanta idinku riday, waad heli lahaydeen, idinkaa laydin siin lahaa. Farmaajo waan idin siinayaa bui, labaan u kala qaybinayaa bui, qaybna Jubbaland baan siinaya, qaybna waxaan siinayaa bui Puntland. Maxaad u diideen ood aad u qaadan weydeen? Way sabab baa u diideen walaal, noo sheega. Maxaad maanta marka la calaacalaysaan, la ooyeysaan? Waa nala soo weerarayaa, waa nala dilayaa, Hawiyaa duulaan lagu soo ah go'onay, warbaawayaalow ka kac, meel walba wiira siinaya qayladiina baxaysa. Mashruucan aad maanta ka ooyeysaan ee Galmudug ka faa'iidaysatay qaadatay ee shidaalka, shalay markii ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo saxeexay ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa ee uu yidhi Puntland, xeebaha Puntland baanu ka bilaabaynaa shidaal qodista iyo baloogyada, way duuban tahay. Agreementigii iyo heshiiskii iyo kontraktiyadii lasoo wada galayna way yaallaan, hadda waad helaysaan. Ina Cabdirashiid oo waraysi ka bixinayo oo laga waraysanaya arrinkaa, in madaxweynihii Puntland uu diiday arrinkaa oo ay ku qancin waayeen, inaad wuu duuban yahay, wuu yaalla. Cumar Cabdirashiid waraysigiisii baa yaalla. Maxaad u diideen walaalayaal? Haddaad shalay ka faa'iidaysan weydeen, maanta haddii walaalkaa Soomaaliyeed ka faa'iidaysto, maxaad uga xuntaa? Maxaad u suurad xumaynaysaa? Maxaad u qabyaaladaynaysaa? Maxaad reer hebel u leedahay? Shalay sow kamaadan faa'iidaysan wayn adugu? Macid baa kuu diiday? War yaa Ilaahay yaqaan ummadda ku jira. War shalay macid baa kuu diiday? Sow ra'iisul wasaarahaagii ma ahayn ninkii heshiiskan soo galay ee soo saxeexay ee yidhi xeebaha Puntland baanu ka bilaabaynaa baloogyada ugu horreysa shidaalka inaanu baadhitaan ku samayno? Maxaad u diidday walaal, u diiday?
Haddaad shalay diidanayd oo aad ninkii madaxweynaha ku ahaa uu diidanaa oo aad ku raacdeen ood garab ku siinayseen, maanta haddii reer Galmudug ay fursaddii ka faa'iidaysteen, maxaad uga xun tihiin ood u qaylinaysaan, uga murar dilacsantihiin, ood u qabyaaladaynaysaan oo u suurad xumaynaysaan? Yaa ka jawaabi karaa? Ma qof ka jawaabi karaa idinku jira? Maya. Saanadan milatariga iyo hubkan aad ka baqaysaan, showkii shalay Farmaajo idinku baryayey ma aha? War iga qaata. Hadde xogagaal baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu markaan saa idin leeyahay nin xogagaalana. Wuxuu yidhi: war anugu xilkii waa iga dhammaaday, maandhaydkiina waa iga dhammaaday, muddaxileedkiina waa iga sii dhammaanaya, gaadiidkaa aan wax idinka siiyo. Hadda baleegada Axmed Madoobiya Deni waa shirkii Kismaayo ka dhacayay laba waxaa meesha la yidhahdo ka dhacay Baydhabo 2016-kii ayuu wuxuu yidhi heshiiska lagu soo gala London, heshiiska waa lagu soo wada gala, Londonna waa lagu soo wada gala. Ina Cali Gaasna xilligaa waa joog. Xilliyadaa waxaa lasla qaato oo lasla saxeexday oo lagu heshiiyey gaadiidka iyo hubkaas in qayb qayb la. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu kala gar qaadanno. War dowladnimada innagaa diidnay. Haddaynu dowladnimadii diidnay, dee waa laga faa'iidaysanayaa. Walaalayaal, maxaynu Hawiye ku haysanaa? Hawiye waa qabiil inala mid oo Soomaaliyeed. Waar maxaynu Hawiye ku haysanaa? Dowladnimadu taynu diidayna soo maaha? War dowladnimada aynu, walaalayaal, showtan inamadii yaryaraayo kubadda cayaaraya, ciyaar isboortiga ahaa, aynu qabyaaladda iyo naxliga iyo curfiga inagu ku beeraynaynu leenahay Xamar ha tegina, Xamar kubadda ha ku soo cayaarina, ka jooga, ha tegina, soo maaha? Show dowladnimadu maaha tan aynu shahaadadeedii iyo taxaankeedii diidayno ee aynu suurad xumaynayno ee inamadii yaraaye ardayda ahaa ee hooyooyinkii aabbayaasha danyartu ay dhaleen ee wax ku soo bareen aynu ka hortaaganno oo u diidayno, soo maaha? Show dowladnimadu maaha tan aynu diidnay inay deegaanadii timaaddo? Show dowladnimadu maaha tan aynu hay'adaheedii dawliga ahayd diidnay, tan aynu mashaariicdeedii diidnay, tan aynu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inay inoo yimaadaan oo deegaankeenni ka howlgalaan aynu diidnay, soo maaha? Miyaa laguu fadhinayaa? Soo looga faa'iidaysan maayo? Maxaad la cabaaraysaa marka maanta? Hawiyaa maanta cunaya dowladnimadii, Hawiyaa cunay ciidamadii, Hawiyaa qaatay wax walba. Hawiya maxay u cuni waayeen dii? Hawiya maaday kuu fadhinayaan? War bal waxaan aqliga ku jira eega. Hawiya maaday kuu fadhinayaan? Dee way ka faa'iidaysanayaan. Hawiya mashaariicda way ka faa'iidaysanayaan. Adigu waxaad soo adigu maan diidin, mashruuc walbaad diiddo, Hawiya walaal way ka faa'iidaysanayaan. Marka ilma adeerayaal, calaacalku eeg, cabashadu ninka ragga uma fiicna. Ha, cabashadu ninka ragga uma fiicna. Cid wax inoo diiday ma lehe. Laba horjooge oo hogaamiye kooxeed baa idin baabi'iyey oo idin baabi'iyey oo aan dan idin hayn. Herbaliyaha baa idinku dhaariy. Fiiri, Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninkii layahay Deni ayaa ummaddii Soomaaliyeedna idinka reebay sharafkii iyo maqaamkii iyo milgihii aad Soomaali ku dhex lahaydeen iyo isteedkii aad siyaasadda Soomaaliya ka joogteenna. Labadaa nin baa idinka reebay. Maxaad Soomaali ku eersan? Maxaad maanta la qaylinaysaan? Maxaad maanta la buuqaysaan? Maxaa ina dhex maanta yaalla? Waa laga faaidaysanaya. Ma lagu joojin maayo. Ciidamada adaa qoran waayey, waa la qoranaya. 20,000 oo ciidana intii la qorto ayaa hubka Soomaaliya u soo degaye, magaca Soomaaliyeed lagu heliye, ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu heliyana intii la siiyo lagugu qalabeeyo ayaa haddii la raba berrina sanqada lagaa gelinaya, lagugu dilaya. Yaa ku baryaya? Yaa kuu joojinaya? Adiga halkan cuqdada la fadhiya, naxliga la fadhiya, halkanaad naxli la wada fadhidaan iyo boog iyo cuqdad la wada fadhidaan. Nin isagu madaxweyne hogaamiye kooxeed oo qabqable ah oo kursi ku fadhiya oo isagu raba inuu kursigaa wax uu ku hela dana siyaasadeed, interestigiisa siyaasadeed goonidaa wata, ayaad u sacabtumaysaa, qabiil ula safanta. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, Siciid wuxuu yidhi, Axmed Madoobe wuxuu yidhi. Axmed Madoobe iyo Siciid maxay ku hayaan walaal? Maxay ku hayaan Axmed Madoobe iyo Siciid? Wax walba way ku dhaafiyeen. Soomaali Maxamed wixii ay qaadanayso o dhan bay ku dhaafiyeen. Mashaariicdii bay ku dhaafiyeen, agab military bay ku dhaafiyeen, waxbarashay ku dhaafiyeen, wax walba oo adeeg dowladeeda oo public service oo maanta ummadda Soomaaliyeed aad ula sinaan lahayd, Axmed Madoobiya Deni baa ku dhaafiyey. Maxay kuu hayaan Axmed Madoobiya Deni? Ma isweydiisa? Adigaas u sacbinaya, u tumaye, adiga sacbada u garaacaya, u tumaye. Galmudug baa maanta kuugu dhow. Eg, intaasay kuu jirtaa. Dabaabaad iyo beebayaal baa yaalla oo maanta federaalku siinaya, waayo systemkii dowladnimada ogosha. Berri marka la keenana xaarkaad ku sii daynaysa, waa cabanaysaa. Hawiyuu soo hubeeyey, Hawiyuu nagu soo hubeeyey, Hawiyuu nagu soo hubeeyey, labawayaal ka kaca bililidaas dhaqanki masxarad baad oohin baad bilaabaysaan iyo qunuud.
Maxaa kuu diiday adigu inaad qaadato? Yaa kuu diidan? Adigan cuqdada meeshaas kugu xidhxidhaya, guriga furtada la geliya, albaabada xidhanaya. Waa kan kii kale Kismaayo cuqdada la fadhiya, 30 kilomitiroo Kismaayaa, laba xaafadood oo Kismaayaa buu ku nooli, afarta koonana nimankii baa ka jooga. 15 sano deegaanadiisi ma midaysna. Gobolkii Gedo 17 sano gacantiisa waa ka maqan yahay. Nabadayn kama shaqayn, kasbasho dad kama shaqayn, bulshadii reer Gedo lama hadlin. Gobolkii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waa maqan yahay oo waynu ognahay meeshuu ku dambeeya, gacanta iyo cidda haysata. Muxuu la joogaa ood ku taageertay Axmed Madoobe? Waa kan qolka yar ku jire, labada xaaf, labada islaamaha yar masaakiinta caanaha Kismaayo ku gadanaya, qudaartii aroortii ciidamada u daryeer, iga soo ururiya sintiyada lacagta iga soo ururiya. Muxuu ku qabtay walaal? Muxuu ku qabtay? Wuxuu ku qabtay noo sheeg. Maxaad ku taageertay? Axmed Madoobe baan taageersana isagoo ku soo gelaya. Eg, aragtida xun ee liidata waa nooca. Qofku markuusan aragti lahayn, qofku markuusan han lahayn, qofku markuusan Soomaali raba inuu wax la qaybsado, qofka marka maqaamkiisi iyo sharafkiisi iyo karaamadiisu Ilaahay dullaynayo ridayo, nooca wey. Arbalilah baan ku dhaariyeeg, nin 2 kiilo gebigiisuba 10 kilomitir ku nool oo afarta islaamood ee caanaha iyo qudaarta gada Kismaayo aroortii 600 oo ciidana ku sii daynayo lacagaha iga soo ururiya oo cashuur ururiye u jooga meesha ugu nool ayaad taageeraysa. Ma isweydiiso, ma weydiiso, ma tidhi, war Jubbaland sooma nihin? Sow saddex gobol maynaan ahayn? Xaggee Jubbaland jirtaa? Gobolkii Jubbada Dhexe meeyey? Gobolkii Gada mee? Maxaad ummaddan 17 sannadood baad meeshan fadhidaayo madaxweyne ka tahay, maxaad ummadda reer Jubbaland u midayn lahaad oo iskugu keeni lahada? Maxaad u odhan weyd oo u weydiin weyd? Waa kan halkaa fadhiya hooyada maalin walba intuu askarta usoo diro kabarka lagu laadaya laleeyahay keen lacagte ee baadda ka qaadanaya Kismaaye, ee afartan islaamood ee Kismaayo qudaartii caanaha ku iibiya nafti qabsatee, waa kuwa nala hadlaya islaamii kule waa yaabana, naanu yaabana hebi taagan. Marka la hadasho waxay ku leeyihin waagu markuu beriyo 800 oo ciidana ku soo geliyo yaacay oo kule keen lacagti, eega soo soco, eega lacagti keen. War maxaad eega lacagti waa la rabaa dowladda. Haye, halkanaad adiguna qabiil ugu sacabtumaysaa, waxaad leedahay Axmed Masayid, Axmed Madoobe waa sayidkeenna baad leedahay. Eeg, aragti siyaasadeed ma lihid, han siyaasadeed ma lihid, meel loo socdo ma taqaanid. Waka halkaasaad u sacabtumaysa. 17 sannadood baa Jubbaland kala maqanta oo uu kursiga fadhiyaa, oo gobolkii Gedo oo ugu ballaarnaa Jubbaland meel allaale meeluu ku dambeeyey uusan ka warhayn, oo gobolkii Jubbada Dhexe uu meel uu ku dambeeyey ka warhayn. Hooyadaabuu aroortii ka qaadanayaa xoogaaga santiyada ee cashuurta. Intii baad ugu sacabtumaysaa ee ku taageeraysa. Haye, kuwii reer Puntland waa kuwan inay Deni bay u sacabtumayaanoo daba ordayaan. Maalinta afar gaari oo beebayaala Galmudug lasoo siiyo, reer Galmudug afar beebayaala lasoo siiyana, af labadii baa la furanaya. Hawiyaa la soo hubeeyey, Hawiy oo dhan baa la soo hubeeyey, waa laynu ku soo socdaa, warbowayaalow ka kaca, bara ku ciyaadhay, xaggeen ku hoyana baa laleey. Amaad odyadii biyaha lasku daray mana ogola. Marka haddaad iminka aad tidhaahdo, iminka hadda Xasan yidhahdo, war kaalaya qaata, war kaalaya dowladda cuna, waar mashaariicda qaata, waar dowladnimada hooya wax ka qaata, ma ogola. Hadda maxaan ku falaynaa dowladda? Waa ka maaranaa hadda. Hadda maxaan ku falahaynaa? Maxaan ku falaynaa? War waxa waa ka maaranaa, bara ku ciyaadhay, war dowlad Hawiye ma rabna lagu leeyahy. Hadda waa tabta, hadda erayga waa tabta. War dowlad Hawiye qarmuuna ma rabna, war fiira war dhiigle annagu ma rabna, bara ku ciyaadhay, ma fila war dhiigley, war waxaa anagu ma hungulayna baa lagu leeyahy. Maalinta afar gaari oo beeboos daba socda la arko, babababababa'da hayana waa wareey, Hawiyuu soo hubeeyey, duulaan baa layna ku soo yahay, war ka kacaa ilila, oohinta iyo baroortaas qabsanaysa. Waayo hadaf iyo aragti meel uga yaalla ma jiraan. Hadaf iyo aragti u meel yaalla ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni bay u sacabtumaya. Shalay oo ugu dambaysay 2015-kii bay ayuu ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu soo saxeexay heshiiskii dhigayey in xeebaha Puntland laga baadho shidaal qodista. Maalintii dowladda federaalku agreementigaa gashay oo isafgaradkaasi dhacay oo muddo xireedkii la muddeeyey ay dowladdu shidaal baadhista Puntland ka samayn lahayd, ayuu ina Cabdiweli Cali Gaas ninkii loodhan jiray Kismaayo muxuu ka hadlay meesha Garowe? Anagu dowladda federaalku khayraadka yaga ma faragelin karto. Annaga waxaa waaye annagu haddaan reer Puntland nahay, dowladda federaalku khayraadka yaga inay farageliso marna aqbali mayno. Waxaasuu shuba afar iyo islaamood oo iska sacabtumayaalona barxadda intay soo istaagaan bay sacabtumay, kugu maalay madaxweyne, kugu maalay, ma rabna annaga, naloo talin maayo, Xamar noogala talin maayo, Xamar noogala talin maayo. Maanta maxaa ka faa'iidaystay? Reer Galmudug baa ka faa'iidaystay.
Reer Galmudug ayaa maanta mashruucii intay ka faa'iidaysteen, khayraadkii iyo shidaalkii ka faa'iidaysteen, tuubadii badda u ritay, tuubadii bay badda u riteen, shidaalkii bay dhuuqayaan. 9 bilood, 9 bilood bay naga xigta haddii Ilahay nafta inoo daayo. Rich man bay noqonayaan. Inanta yaree baadiyaha xoolaha ku raacdaa, dhaqaaliya lacag iyo bajad baa loo qoraya. Dekadii Hobyaa loo dhisaya, dekadii Hobyo ayaa loo dhisayaa oo iminka farta laga jaraya oo shidaalka laga dhoofinaya. Barwaaqadii baa iskugu fadhiisatay, af labadii baa la qayla. Dowladnimadii waa wareey, waa wareey. Beelaha Daarood haddaanu nahay waa wareey. Dowladnimadii Hawiya hadda waa wareey, hadda waa wareey. Dowladdii Hawiyaa qaatay hadda wixii Soomaali wada lahay waa wareey, waa wareey, waa wareey. Oo walaal, shalay maxaad u diidaysa? Micid baa kuu diiday? Showkii ra'iisul wasaaraha ugu shalay ku lahaa warkaalay mashruucan qaado oo baloogyadii ugu horreysay aynu xeebaheenna ka baadhanno, maxaad u diidaysa? Maanta marka Galmudug qaadato, maxaynu waa wareey, waa wareey la leenna? Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Wixii Soomaali lahayd, Soomaali wixii ay lahayd waa wareey, waxaa qaatay Hawiye. Walaa waa wareey, waa wareey. Haye, arkaalay ciidamada tobabaraa lagu yidhi. Farmaajaa shalay rabay inuu qabiil kuugu hiliyo oo hubkii dowladda ku siiyo, oo intuu iskugu yeedhay Axmed Madoobe iyo ninkii layaadani, wuxuu yidhi: "War anigu xilka waan ka tegaya." War waa iga adagayaa shaashadda garaac riboos dhaha eg, xilka anigu waan ka tegayaa buu yidhi. Qoryaha waaweyn iyo gawaadhida waaweyn ee beebayaasha ah ee Jaynaha iyo Turkiguna siiyeen waan idiin qaybinayaa, qaybtiinaan idin siinayaa. Alcadaala. Axmed Madoobe oo adiguna 3000 oo ciidan qoro, ilaan hubis kama kaa siin karo, gaadiid kuma rari kare. Adiguna Daniyow ciidan 3000 qora buu yidhi. 3000 iyo 3000, 6000 oo askari ayaan odhanayaa qalabkoodii baa Xamar laga rarayaa. Ilaahay igu ogyahay inaan been idiin sheegin, Ilaah waan dhaaranayaa. Gaadiidkaas Xamar bay yaalleen, markaa way xaraysnaayeen. Hadda waa beebayaashan waaweyn. Waxaa la rabay in qaybna Kismaayo loo raro, 40 gaari baa loo qoondeeyey. Waxaa la 20na Puntland ha loo raro, 20na Kismaayo ha loo raro. Si markaa arrinkaas u suurto galo, waxaa la yidhi waa in marka hore ciidan laga qoro. Ninkii Habargidiree la odhan jiray Cirfiid ee ciidamada hayste Habargidir ee Saruur iyo niman dhallinyaro oo saraakiila oo uu wato ayaa loo diray meesha la Garowe. Garoway tageen. Heshiiskaa ninka markaa madaxweynihii Puntland wuu aqbalay oo Baydhabo kusoo aqbalay. Waa 2016kii. Garowe markii la tegey waxaa la yidhi qaybta 54aad baynu waxaynu ka dhigaynaa qaybta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Boodhad baa lagu dhejiyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu magac daray. Taliyihii ciidanka xilligaa lagu soo dhoweeyey, saraakiil baa la geeyey, niman dhallinyaraa baa xilligaa lasoo meesha lagu soo ururiyo reer Puntland. 3000 oo askari baan ka rabnaa baa layidhi, ka database baynu marinaynaa, 3000 baanu ka rabnaa baa layidhi. Xilligaa Farmaajo qorshihiisu wuxuu ahaa in hubkaa meesha yaalla iyo gaadiidka weyna beebayaasha la yidhaahdo ciidamadaasaa lagu qalabaynayaa, waa ciidamo xoogga dalka, oo 20 gaadhina Puntland loo diro, 20na Jubbaland loo diro. Heshiiska markuu halkaa marayey ayaa iyadoo shaqadii socota, database-kii socdo, ayaa ninkii ayaa Cabdiweli Cali Gaas xilligii bay sugan yihiin. Nimankii reer Puntland intay wada tashadeen, afka la saarsaaray, ayaa waxaa la yidhi haddii maanta ninka la yidhahdo Farmaajo ciidan in lagu dhex samaysto oo 3000 oo ciidana maanta reer Puntland lagu dhex samaysto, Puntland bay khatar ku yihiin oo mustaqbalka ina burburinaya oo waa laynoo adeegsan karaa. Boowayaalow inaga joojiya, ha boowayaalow, boowayaalow inaga joojiya mashruucan baa layidhi. Iyadoo shaqadii socotaa, saraakiishii 54aad intii loogu tegay waxaa la yidhi amar dambaa soo baxay, dowladdii baa amar soo saartay, waad fasaxan tihiin, diyaaradda raaca, Xamar ku noqdo. Haddaba hadalka eega, Xamar ku noqdo. Saraakiishii iyo taliyihii ciidanku xilligaa la diray oo diyaarad saaran baa Xamar ku soo noqday. Farmaajay madaxtooye ugu tageenoo waxaa la yidhi shaqadii aanu wadnay waa nagala joojiyo, shaqadii amar baa Puntland ka soo baxay baa la yidhi, maxaa isbedelay? Waran wax isbedelay ma ogeyn buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Farmaajo xilligaa madaxweynihii Puntland buu la hadlo, wuxuu yidhi maxaa dhacay oo shaqadii socotay ku dhacay? Wuxuu yidhi la tashi aan la sameeyey dadka reer Puntland ee shacabkaa ayaa waxay ii soo jeediyeen, markaan la tashi badan la sameeyey aqoonyaankii iyo dheergaradkii iyo dadkii reer Puntland, waxay ii soo jeediyeen inaysan xilligan munaasib ahayn in 3000 oo ciidan oo xoogga dalkaa laga qoro Garoowe iyo Puntland oo saldhig ay u noqoto meesha la yidhahdo 54aad. Macquul way ila noqon weyda. La tashi fara badan baan dadkaygii la sameeyey, madaxweyne, saasaan arrinkaa uga noqdo. Axmed Madoobena wuu la hadlay, wuxuu yidhi Axmed Madoobow, anugu filimkii Farmaajo watay waan ku fahmay. 3000-ee ciidana ee uu rabay inuu meesha ku qarameeyo, hubna intuu soo rartay iyo saanad military uu meesha keeno. War bashaashaday garaac, waa iga adag yahay oo ribosta idhaa qolka intiina ay daawanayso Soomaaliya. Saaxiibayaan, soona follow gareeya.
Hubkii uu rabay inuu meesha keensado iyo ciidankii uu rabay inuu meesha ku uruursado oo Puntland ku inqilaabo, annagu waannu ku fahanay. Haddaba leekada shaqadiina waannu ka joojinay, waannu iska erinay, yuusan kuu iman. Axmed Madoobe maalintii ka dambaysay isaguna warqad buu soo saaray, uu leeyahay.